Gabadhii ugu horreysay oo Banaadiriga cadcadka oo intee tagtay Somaliland, nin Isaaqa guursatay, 5-0 waxa waaye Isaaqa ka dhalisay. Waxa waaye gabadhan Sabaax, gabadhan Sabaax Isaaqa waa ku waasheen, waa ujeediin gabadhan. Hadda waxaan rabaa maxay dhaqanka Banaadiriga markan aan ku celiyo. Ciddan waxa waaye Banaadiriga cadcadka aroosyada markay dhiganayaan, arooskooda ma dhammaado, 5 ilaa 6 jeer arooska lagu celcelinaa. Waxa waaye mataqaa heesaa laga qaadaa, ma dhowo, waxaa dhiman haddana todoba bixiya oo haddana shan mar lix maraa dhiman. Horta dhaqankaasi ciddan lii Isaaqa marka ayaga isfaham daraa dhacday gabadhan, taasa waxaa keentay in isku dhac meesha ka imaado. Sheekadan qadiyadan waxaan iyo waxaas waa iska sheeko waay, gabdho yaro, gabdho dhalinyaro is haysto waay, waxaas ma dhex galayn anaga. Laakiin sida guud aan rabaa inaad ku faayo qosol badan waa soo wadaa. Waxa waaye muxuu ahaa Isaaqi horta waxa waaye Isaaqa walaalayaal, gabadhan waxay u arkaan saddexdan gabdhood aa ujeediin, isla waxa waaye sawirkan aa ujeediin. Waxaan macnaha waxa waaye rabaa inaan idin fahansiiyo sida Isaaq u fikirayaan. Macnaha Isaaq dhan maa, Isaaq dad gobaa ka buuxo, dad fiicana ka buuxo oo gabadha dumaashadooda soo dhaweeyo, madaxa saaran ilaa haddana madaxa u saaran mataqaana. Laakiin Isaaq badan waxaa jiro oo gabadhan ka masiirsan. Waxay ugu masiirayaan waa idin sheegi doonaa. Gabadhan quruxdeeda, styleka arooska say u habaysatay iyo mataqaana siday wax usoo samaysay, habka actionka, macnaha labiskeeda, macnaha styleka iyo mataqaana designka arooska u samaysay, waxa waa high class, high quality waa. Wallahi bilaa tallahi way u kamsay Isaaq naag Isaaq aroos noocaan iyo habka quruxda quruxdan ka hadlaynaa. San looguma dhigin magaalada Hargeyso, meelaha kale waa loogu dhigay oo dibadda, laakiin Hargeysaan ka hadlaynaa. Marka Isaaqi waa yaabeen, sababtoo gabadhan model waa, gabadhan design waa, gabadhan macnaha arooskeedana waa fiiri, waa qurxsatay. Horta intaas Isaaq intaasay ka maseereen. Marka gabadhan waxay la noqotay saddex qof ay la noqotay. Macnaha sawirka aa ujeediin waa sida saxda ee dumarka Isaaqa oo gabadhan ku kacsan ay u fikirayaan waay. Taas waa fahanteen. Macnaha maame oo guursaday saddex naag oo cadcad, Isaaq saasay u fikiraya. Horta Sabaax hambalyaan ku leenaha, adiga ninka Allah isku barkeeyo. Taqaanaa nin hore iyo yarkii fanaankii ku dhegeysa iyo waa dad cadow ku awaa gabadhan. Hadday dhacda hataa wax hore waay, waqtigaan laga hadlaa. Waqtigan waa marwo saddex lagu qabo, meher ku dhacay oo xalaal ku dhacay, anagoo ujeedno aroos loo dhiga ujeediin, fanaan maamayaa qabo. Macnaha gabadhan hadda waa marwo waay. Wax lasoo dhaafay iyo niman hore iyo waxaasoo kale, waxaasoo kale wax fiican maaha. Gabadha Soomaaliyeed waxa waa ninay shukaansan kartaa, ninay la sheekaysan kartaa, laakiin ninka markuu guursado kiiskaas meeshuuba ku xiran yahayba, kiis close waa, kiisku waa xiran yahayba. Sabaaxa kiiskeedu waa xiran yahay. Nin hore hadday shukaansatay iyo hadday shukaansaninbo kiiskaas waa xiran yahay. Waxa waaye nina qabo, waxa waaye ka xishooda, fanaankana ka xishooda, waxaas ceeb waaye walaalayaal. Hadda waxay banaan marka heesta, marka heestan horta waxa waaye ilaa Gabiley, Ceergaabo, Boorame, waxaan ku dhahay dhul Somaliland Isaaqa ay degan yihiin, ilaa Hargeyso, Berbera, heesta hadda heesta waa barteen. Marka ayaga hees waxay u malayaan hadda oo qurux badan, xitaa naagihii oo suuqyada oo Ceergaabo iyo Burco iyo mataqaana Gabiley iyo Hargeyso iyo xataa waa shidanayaan. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaye arooskaada. Ragga hataa muqiiliinta oo Isaaqa hataa waa shidanayaan. Xitaa maalmaha waxay ka shidan tahay Isaaqay ka shidan tahay, ragga qiilaha hataa ka shidan tahay. War dee siyaasaddii waa ku wareernay, war dee heesihii oo BK-ga oo calaacalka waa ku wareernay, war heesihii dee hadda gabadheena dumaashadeena heesteeda noo daar. Waxay u malaya heesta in ayada loo alifay u malaya. Maxay Isaaqa mogtahay ma oga heestan toddobaatamiy sideetamiyad Faadimo Qaasi qaata hataa ma ogo oo hadda la cusboonaysiiyo. Ha noo daar Isaaqa raggooda hataa ku raaxaysanayo. Waxa loo arwaaxaye arooskaada waaye, aw dhow dhow, walla hees weye, hees weye, hees weye. Horta dumaashi waxaan leenahay walaasheena Sabaax, Isaaqa shan goolaa ka dhalisay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ka guulaystay. Hadda marka heestan Isaaqo, hadda heestan markaa xafidaan, hees kalaa idin baraynaa, hees kalaa soo socoto oo ayadana waxa waaye Banaadiriga oo weligeed la qaadi jiray, waxa waaye oo la dhahayo gabadh iyo goroob goobtaan minii soo gasho, waa guurihaynaa, waa guurihaynaa, gabadh iyo goroob. Taas taa laydin baraa. Tan markaa soo xafidaan, gabar kaloo Banaadiri cadcad markay hadda guursanayso Isaaqe Hargeyso imaanayso, heesaas heesaa laydin baraa. Hadda heesaasaa xafidaysin, hadda heestaa waa xafideen moogtahay. Waxaa loo arwaaxaye. Tan kale, tan kalaa laydin baraa. Gabar kaloo Banaadir markaad guursataan Isaaqow, tan kalaa taasaa laydin baraa.
Gabar iyo garoob goobtaan minii soo gasho waa guurihayna. Wallahi bilaa heesaasna hees oo classic waay. Wallahi bilaa beshe, wallahi weli ma cusboonaysin fanaaniinta anaa xasuusinayo. Ha heesaha aroosyada laga daaro waay. Wallahi bilaa tala hees aad iyo aad u macaan waay. Haddana waxaa fahinaa marka qaybta waxaan ku khatimaa Banaadiriga cadcadka, dhaqanka arooska. Ciddan walaaleel waxa waaye cadcadka waxa waaye isku mid waaye, ambaraa ha joogaan, markaa joogaan, Muqdisho joogaan. Banaadiriga waa arag sagaal qabiil oo u kala baxaan, laakiin ayagana hal dhaqan ay leeyihin. Arooska waxa waaye waa lagu dadaa, micnaha maanta dhan heesaa la qaadaa. Waxaan ku dhaha guriga, waxaan ku dhaha maanta wax leela cunaa, waxaan ku dhaha gabadha waa isqurxinaysaa. War waxaa is leedahay jarweyne aroos waa aragtay banaankii cunto ku karanayan, mogtahay. Ciddaan saas maaha. Ciddaan jika yar haddaa u keentaan ku dhahay 5000 oo qof cunto u karinayaan. Macnaha waxa waaye waa profession waay Banaadiriga cadcadka. Wallahi bishay, wallahi dadka banaanka ma arkaysa hataa waxaa is leedahay 20 qof, 30 qof aa ku imaanaysiin. Jika yar waxa waaye lagu casuumaa. Macnaha waxa waaye miiska lasoo camiraa, cuntada waa laidin keenaa. Jikada markaa fiiriso waa yaabaysaa, waxaa leedahay jikadan saa u yar maa intaan qof cunto loogu kariyo? Adiga waa yaabaysaa. Ciddaas Banaadirisaas waa inay wax kariyaan hataa shaki ku galaa adiga. Wallahi bilaa talaa, wallahi saas cunto leela soo guraa, maanta wax leela cunaa, cilaana la marsanaa, gabadhi waa loo heesaa, xitaa gabdhaha cilaanka hataa waa loo heesaa. Wax kasta dhaaf, gabdhaha cilaanka iyo gabdhaha maarata oo meesha qurxinaya xitaa waa loo heesaa. Wallahi bilaa bilsheegi, wallahi gabdhahan goobta soo qurxiyeen wanaagooda waaye, wanaagooda waaye. Tii hataa cuntada keenaysa hataa waa loo heesaa. Hadda waxaa soo socoto todobaxaa soo socoto Sabax. Todobax waxay soo wadaa oo saddex mar eh. Marka hadda afar mar maarkino arooska, toddoba mar haddana tabax soo socota. Marka maseerka waa sii badanaa, maseerka waa sii badanaa. Marka isku soo duub, gabdhahan kale is haysta anaga ma dhex galayno, ayaga u taallaa. Marka intaan hambalyo, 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 cadowgiina Allah jibiyo. Salaamu calaykum.